Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkii ugu horeeyey ku tegaya dalka Kenya muddo ku dhow 2 sano oo uu xilka haya kadib. Isbeddel ka dhaca Jubbaland ayaa la rajeynayaa in ay diiradda saaraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda Kenya ee wada kulmi doona. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha muxuu daaran yahay safarkiisa shaqo ee magaalada Nairobi? Halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil, waa May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa waa 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacadahana soo aadan ka degi doona magaalada Nairobi tan iyo markii xilkan loo magacaabay. Xamsi safarkiisa waxa uu ku qotomaa isbeddel dhab ah oo ka dhaca Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo meesha laga saaro. Isaga iyo mas-uuliyiinta Kenya ee wada hadli doona waxaa kale diiradda ay saari doonaan arrimaha diblomaasiyadda, iyadoo dhowaan uun magaalada Nairobi uu ka tegay madaxweynaha Soomaaliya oo shir heerkiisa uu sareeyo uga qayb galay isla magaaladan. Haddaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isbeddel haddii uu ka dhacayo Jubbaland, kaalin inteleg ayuu ka qaadan karaa? Axmed Madoobe se meeshan ma ka leexin karaa? Waa su-aalaha taagan oo aan doonayno inaan falanqaynteena kusoo darno. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa la rajeynayaa in ay tagaan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, maalinimada berita ah, sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaala oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xafiiska waxa ay inoo xaqiijiyeen dadkii joogay in ra-iisul wasaaraha ay u badan tahay berito inuu Muqdisho ka duulo, Nairobina uu ka dego. Haddii ay dhici weyso beritona, maalmaha fooda nagu soo haya la arki doono Xamse oo dhex taagan magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ku dhow 2 sano ayuu xukunka joogaa, waxaana daawadayaal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu safarkiisii ugu horeeyey ku tegayaa dalka Kenya. Xamse Cabdi Barre horey Kenya ayuu ugu noolaa, macalin iskuul ayuu ka ahaa, deegaan ayuuna ku ahaa, waxaana la yiraahdaa waxa uu ka mid yahay dadka xog ogaalka u ah Soomaalida ku nool dalka Kenya iyo duruufaha ay wajahayaan. Haddaba daawadayaal, sida xogtu ay sheegayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda Kenya waxay diiradda saari doonaan isbeddel la rajeynayo in Jubbaland uu ka dhaco. Tani waxay caqabad ku noqonaysaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo la fahamsan yahay inuu mar kale diyaarinayo inuu sii hogaamiyo 4-ta ama 5-ta sano eena soo socota eena soo aadan maamulka Jubbaland. Jubbaland tan iyo markii la aasaasay waxaa hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed, dhowr mar oo isku dayo lagu sameeyey in talada laga tuuro, hab military, hab diblomaasiyadeed iyo hab kale oo qabaa'ilaysanba, Axmed Madoobe ayaa lagu guuldaraystay in halkaasi laga qaado. Laakiin dadka jooga Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland ay ka arrimiso waxay u arkaan inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Jubbaland inuu sii hogaamiyo u qalma, islamarkaana cid kasta oo ka hor timaada Axmed Madoobe iyaguna ay ka hor imaan doonaan. Dhowr jeer mucaarad ayaa iska abaabulay Nairobi iyo Muqdisho, haatanna way sii abaabulayaan, waxayna doonayaan in meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga uu ku doodaya inuu la degay ninkan maamulka Jubbaland, islamarkaana uu dhaafi la'yahay muddo ka badan 13 sano magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaanahan qorsheynayay in ciidamadiisa dagaal xoogan ay ku qaadaan deegaanada ay maleeshiyada Al-Shabaab kaga sugan yihiin Jubbaland, isagoo u ballanqaaday dhowaan madaxweynaha Soomaaliya in Jubbaland laga xoreyn doono bilahana soo aadan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba tegitaanka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Nairobi waxaa loo arkaa in sidoo kale uu daaran yahay in uu muujiyo Xamse Cabdi Barre in awood siyaasadeed oo weyn uu ku leeyahay dalka Kenya, islamarkaana haddii isbeddel uu ka dhacayo Jubbaland isaga kaalin weyn uu ka qaadan doono. Odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe taageersan ayaa dhowaanahan iyaguna warbaahinta ka hadlayay, kuwaasi oo sheegay cid kasta oo isku dayda Axmed Madoobe inay awood halkan uga saarto, wixii dhacaa iyagu inaysan mas-uul ka ahayn.
Oo wixii dhacaa dadkii soo abaabulay in Axmed Madoobe lala dagaalamo ay mas-uuliyadda qaadi doonaan. Haddaba daawadayaal, marka dhinaca kale aynu ka eegno Jubbaland, isbeddel ka dhacahi dadka qaar waxay u arkaan in khatar amni oo weyn ay keeni karto, islamarkaana xilligan oo siyaasadda lagu mashquulaahi Al-Shabaab ay magaalada Kismaayo soo weerari karaan, maadaama dhowaanahan kooxda ay weerar kala duwan ka geysanaysay Baar Sanguuni iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland oo Kismaayo aan ka fogeen. Marka waxaa la leeyahay intii Al-Shabaab ay qabsan lahaayeen Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee xorta ka ah gacantooda, waxaa wanaagsan in arrintan si hoose loo qaboojiyo oo wadahadal laga galo wax kasta oo isbeddel ah. Axmed Madoobe waxay ku eedeynayaan mucaaradka in uu doonayo in wax ka beddel ku sameeyo dastuurkiisa, kadibna ay xaajadu isku beddesho in ay noqoto in mar kale isaga dib loo doorto. Dhowr musharaxiin oo dhowr jeer la tartamay Axmed Madoobe ayaa aaminsan in Axmed Madoobe doorasho hufan uusan qaban karin, islamarkaana ay uga dhammaatay Jubbaland oo mar kaleba uusan dib isku soo sharxin. Laakiin ma jiro sharci rasmi ah oo dhahaya madaxweynaha Jubbaland qofka ah laba jeer ayuu issharaxi karaa, saddex jeer ayuu issharaxi karaa, 10 jeer ayuu issharaxi karaa. Waxaana marka taasi ay muujinaysaa, daawadayaal, in xitaa heer federaal ay ka jirto oo aysan jirin sharci rasmi ah oo qabanaya qofka madaxweynaha Soomaaliya noqda tirada uu issharaxi karo. Dhowaan xilli uu doodwadaag ka qaybgelayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su-aashan la weydiiyey oo mar kale ma issharaxaysa ayaa la yidhi, waxaana uu ku jawaabay wakhtigeeda ayaan ka jawaabi doonaa, taasi oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud weli rajo uu ka qabo in Soomaaliya uu dib usii hogaamiyo. Markaan kusoo laabano safarka Xamse Cabdi Barre ee dalka Kenya, sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay in la xoojiyo iskaashiga ee xubno ka mid a golaha wasiirada ama wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladda Kenya, iyadoo la doonayo iskaashigaasi inuu noqdo mid diblomaasiyadeed, mid ganacsi, mid amni iyo kuwo kale oo lamid ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tan iyo markii xilkan loo dhiibay aad bay u kooban yihiin dhammaan safarada uu ku aaday dibadda, waxaana ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ugu badan ay kusoo ururtay xil magacaabis iyo xilka qaadis iyo weliba shirarka gudaha iyo xalfadaha gudaha oo uu ka qayb galo, halka madaxweynaha diiradda uu saaro arrimaha dibadda iyo weliba safarada ugu badan ayuu galay madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii xafiiska uu yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay ku andacoonayaan in shaqadii ra-iisul wasaaraha isaga uu qaatay, islamarkaana ra-iisul wasaarihii shibil uu noqday oo baagamuundo uu yahay, islamarkaana xafiiskiisa dadkii ka shaqaynayay qaarkood ay goosteen inay halkaas isaga tagaan sabab la xiriirta inaysan shaqo ka socon. Haddaba dowladda Kenya ayaa saameyn ku leh, daawadayaal, ee dhaqdhaqaaqa ee dhinaca siyaasadda maamulka Jubbaland. Sidoo kale Etoobiya ayaa dhowr jeer oo hore la shaaciyey in iyaguna ay saameyn ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada mar kasta oo doorasho ay soo dhawaato dhinaca maamulka Jubbaland. Haddaba marka la fiiriyo marxaladda adag ee hadda Soomaaliya ay ku jirto, waxaa muuqata in dastuurka Soomaaliya afar cutub oo ka tirsan la meelmariyey, afartaasi cutub oo ay ku jiraan qodobo xasaasi ah oo maamul goboleedyada dabraya, waxaana qayb ka ah in madaxda maamul goboleedyada aan loogu yeeri karin madaxweyneyaal, inkastoo qodobkan dhowaan uu jibiyey isla Xasan Sheekh Maxamuudkii baarlamaanka ku cadaadiyey inay meelmariyaan, kadib markii casuumaad uu u sameeyey isagoo golaha wadatashiga qaran ugu yeeraya madaxda maamul goboleedyada ayuu yeeray madaxweyneyaal. Sidoo kale qodobada halkan ku jira waxaa ka mid ah in guddiga doorasho ee heer dowlad goboleed ee doorashada qabanaya ay soo magacaabayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, taasi oo ah caqabad kale oo maamul goboleedyada dabraysa, waxa ay doonaanna aysan samaysan karin. Laakiin labadan qodob hoosgelis ayay ku noqotay madaxda afar maamul goboleed oo ka aamusnaa dhaqdhaqaaqa dastuurkii la meelmariyey afartiisa cutub, oo markii dambe kusoo baraarugay in qodobkan hoosgelis uu ku yahay, una arkaan in Axmed Madoobe iyo weliba in Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadooduba ay shirqolkan u dhigeen. Waxaa dadka qaar ay yidhaahdaan sababtii 20-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil uu u baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran in kala shakigan uu qayb ka yahay oo qodobadan dood xoogan ay ka taagan tahay. Waan arki doonnaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxa uu kusoo kordhiyo xaaladda cakiran ee Jubbaland iyo doorashooyinka qaabka ay u dhici doonaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.